Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Waa habeennimo Isniina ee Talaada soo gelayso. Shirkii Qaramada Midoobay oo mari dhiigle la kala furtay. Safiirka u fadhiya China iyo Ruushka aada u karbaashay Maraykanka, oo waxay ku karbaasheen dhibaatada ka jirta caalamka inay sabab u yihiin asiga iyo weerarkii ay ku qaadeen Iiraan, ayna sabab u tahay inay caalamka sicir bar oo ka dhaco, saa darteedna ay weli xalila yihiin xaaladda ka taagan Marinka Hormuz oo xiran, Maraykankuna uu sabab u yahay xirnaanshaha Marinka Hormuz. Sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka ayaa sheegay Donald Trump ay u badan tahay inuu aqbalo soo jeedin Iiraan oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka si loo yareeyo saameynta dhaqaale ee sii kordhaysa khatarta ka ah dhaqaalaha caalamka. Donald Trump la taliyaashiisa sare ee amniga ayaa hadda dib u eegaya soo jeedinta Iiraan, arrintan oo muhiimsan in dib loo furo Marinka Hormuz, ayuu yiri Henry Akshar oo la hadlayay Al Jazeera. Wuxuu sheegay in arrinta hubka nukleerka ay noqon doonto mid adag in la xaliyo mustaqbalka, laakiin dib u furitaanka Marinka Hormuz uu yahay mid fudud oo xal loogu heli karo arrinka. Mar laga weydiiyey haddii uu aaminsan yahay in Donald Trump aqbali doono soo jeedinta Iiraan, Ensher wuxuu ku jawaabay: "Waxaan u malaynayaa inuu ugu dambeyn arrinta halkaasi ku dhammaan doonto. Waxaan u malaynayaa inay wadahadalada nukleerka ku wareejin doonaan waqti kale, halka arrinta marinka badda deg deg loo heli karo in la furo oo xaaladda laga gaaro go-aan." Wuxuu sidoo kale sheegay inuu dib u furista marinka ganacsiga Hormus iyada oo aan wax shuruuda lagu xirin ay noqon doonto guul istaraatiiji ah oo Iiraan usoo hoyatay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in Maraykanku laga yaabo inuu taasi sameeyo sababo ah dhibaatada dhaqaale ee hadda saameyneysa dhaqaalaha caalamka. Dalalka Khaliijka Carabta ayaa la sheegay inay la jaan qaadi karaan soo jeedinta Iiraan si loogu doonayo lagu soo afjaro dagaalka, islamarkaana lagu furo Marinka Hormuz, siduu sheegay falaqeeyo siyaasadeed. Kadib markii dalalka Khaliijku si weyn u saameeyeen weerarada ka yimid Iiraan intuu socday dagaalka ay bilaabeen Maraykanka iyo xulafadiisa, waxaa la filayaa in dalalka Khaliijka soo dhaweeyaan doonaan qorshaha nabdeed ee Tehraan oo soo bandhigtay, kaasoo lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo iyadoo la gelinayo wadaxaajood cusub oo ku saabsan heshiiska nukleerka. Wuxuu leeyahay hogaamiyaha fulinta Gulf Cooperationka ayaa sheegay in joojinta barnaamijka nukleerka Iiraan ay Maraykanku aysan ahayn mudnaanta koobaad, balse Khaliijka mudnaantiisa koobaad ay tahay in la furo Marinka Hormuz. Waxay sheegeen dalalka Khaliijka leeyihiin mudnaanta koobaad loo eegayo diiradda saarayaan Maraykanka, siday sheegtay arrinta muujinaysa inay rabaan waa si deg deg ah dib loogu furo marinka ganacsiga ee Hormus, taasoo sidoo kale ku jirta soo jeedinta Iiraan. Israa'iil ayaa isku imaatin waaweyn oo xaflado diimeed ah oo sababa la xiriira cabsi laga qabo weerar lagu fuliyo Xisbullah ay fuliso. Qiyaastii 100,000 oo qof oo u badan dad Yahuud ah ayaa la filayaa inay iskugu yimaadaan toddobaadka soo socda buurta Mount Meron ee waqooyiga Israa'iil si ay u xusaan xaflad meeshaas lagu dhigo oo diimeed ah. Si kastaba ahaatee, xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xafladaasi weyn la bedeli doono xaflad yar oo astaan ah, sababa la xiriira cabsi laga qabo in goobta la weeraro, oo waana meel u dhow meesha lagu qabto. Mount Meron wuxuu ku yaalaa qiyaastii 6 kilomitir oo 4 mayl xadka Lubnaan, waxaana halkaasi dadka caadiyan ku shitaan dabab waaweyn, ku dheelaan, islamarkaana cunaan cuntooyin waaweyn si ay u xusaan Rabbi Shoma oo ahaa caalim suufi qarnigii labaad, islamarkaana oo la rumaysan yahay in lagu aasay buurtaasi, waa siday iyagu aaminsan yihiin. Safiirka Bakistan ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay carqaladayn ku timaada marinka ganacsiga ee Hormus. Soo ka hadlaya Qaramada Midoobay oo nabadda caalamka, xasiloonida dhaqaalaha iyo dalalka soo koraya, isagoo ka hadlaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan amniga.
Marinka Hormus ayuu sheegay in ilaalinta wadooyinka badda muhiim tahay in ganacsiga, horumar iyo amniga guud ee la ilaaliyo. Meelaha badda caalamiga ah waa meel istaraatiiji ah oo muhiim ah, halkaasoo caqabadaha qarniga 21aad isugu yimaadaan, waxaana howlaha ganacsiga adduunka. Sidoo kalena waa tilmaam muhiim ah oo muujinaysa xaaladaha degdega deegaanka ee dhulka. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhaqaalaha casriga ahi weyn u tiirsan yahay ganacsiga badda oo kala go' lahayn. Wuxuu tilmaamay in xiisadda ka taagan marinka Hormus ay tahay tusaale cad oo muujinaysa sida dhibaato badeed ay u keeni karto dhibaato caalami ah oo dhaqaalaha ah. Caalamka dhan wuxuu qiray inay tahay muhiim marinka Hormus, sidaa darteedna caalamka dhaqaalihiisa ku tiirsan yahay. Marka Qaramada Midoobay safarada ka hadla o dhan waxay ku boorinayeen in la furo marinka Hormus, wadaxaajoodna laga gaaro, Maraykankuna tit for tat-da ay Maraykanka iyo Iiraan isku hayaan la joojiyo. Wixii warar kusoo kordha wararkeena daba video noola garay, videoga noola garay, share garay, YouTube-na gambaleelka noo taabo. Asalaamu calaykum.